Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software ee inta badan ii diyaarin jirta casharada ku saabsan computer science-ka. Casharka barnaamijkan inoo socday wuxuu ahaa Windows 8. Casharkanna wuxuu noqonayaa casharkii 11aad. Waxaynu ku eegi doonaa desktopkeena sidaynu uga dhigi lahayn sida inagoo aan jecelnahay, oo ah personalizing your desktop. Waxaynu ku eegi doonaa saddex qodob haddii aan laydmo. Qodobkood wuxuu ku saabsan yahay sidii backgroundka midabka desktopkan u bedeli lahayn, iyo sidii screen saverka oo isna sidaynu screen saverka uga shaqaysiin lahayn, iyo qodobka saddexaad oo noqon doona changing desktop icons, iconada desktopka saaran sida aad u bedeli lahayd. Haddaan markaa saddexdan option ama saddexdan amar, saddexda waxaa laga helayaa halkan. Pathku waa isku hal wado. Right click ayaad siinaysaa, dabeedna desktopkaaga adoo jooga right click siinaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa personalize, kadibna waxaad dooranaysaa desired button. Buttonada saddexdan ka aad rabtay ayaad dooranaysaa. Tusaale ahaan haddaan sameynayo right click, personalize ayaan ku dhuftay, kadibna desktopkii waa kan, midabada ku halan ku yaala. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa in ay gacantu tan oo kale ay kaaga dhacdo ama qof ay kaga dhacdaba, kadibna computerkii uu ka noqdo wax fool xun oo saa u madow u qaab daran, oo aad moodid in Windows ku dhacay ama virus ku dhacay oo kale. Laga yaaba in lagu yidhahdo computerka kale iyo hagaajiyo iyo cilad saar. Marka uma baahna inaad dhaqdid iyo shaqo kale inaad qabatid. Halkan una right click si personalize ku dhufo, kadibna midabadan halkan yaalla Windowskan kuwan kaa doontid ku dhufo, dabeedna automatic midabka qurux badnaa ayaa soo bixi doona. Marka desktopka kuwan ayaan ku bedeli karayaa. Marba saan doon waxaan kaloo ka bedeli karayaa inaan ku dhufto desktop background, halkan ku dhufto, kadibna midabadan kaan jeclahay inaan doorto, sida greenkaas oo kale. Saasuu noqonaya desktopkaygii haddaan kaasaa ku save garayo, ama inaan ka dhigo kan oo kale, desktopka saasuu noqonayaa. Kadib kaa doonto ka dhigdan waxaan leeyahay save changes baad iska oranaysaa. Kaasi marka waa desktopkii background si loo bedelayo. Qaybta labaad ee cashirka waa screen saverka. Haddaan halka ku dhufto screen saver ku dhufto, kaas halka yalle, tan ayay soo baxaysa. Haddana sida ku muuqata waa none oo screen saver kuma doorna. Saa darteed marba kuwan meesha ku jira mid kamid ayaan dooran karayaa. 3D haddaan doorto oo aan irahdo preview tusaale ahaan itus, saasoo kale ayay noqonaysaa. Laakiin goorma ayay sida noqonaysaa? Waxay saa noqonaysaa wait one minute. One minute haddaan computerkayga aan taaban keyboardka iyo mouseka faraxan ka qaado, xayisiiskaas soconaya ayaa hore kasoo boodaya. Sidoo kale isla xayisiiskan xagaan ka bedeli karayaa? Settingkii halkan yaala ayaan ku bedeli karayaa. Meeshan Sahal Software ku qoran tahay ayaan waxaan doonan ku qoran karayaa. Tusaalahaan waxaan ka qoran karaa mahataaban oo kale, hataaban com oo kale baan loo bixi karayaa. Dabeedna halkan waxaan kaloo bedeli karayaa farta nooceeda oo choose font, fartii bold haddii laga dhigayo, haddii farta magaceeda la bedelayo. Box dhan ayaa ku jira halkan oo kasoo bixi doona oo lagu talagalay farta inaad ku bedeshid. Sidoo kale waxaa halkan iga muuqda resolutionka low iyo high. Boxka font waa kan soo kacay. Farihii kan oo kale ayaad ka dhigan kartaa, hadba kaa rabtid ayaad ka dhiganaysaa. Kuwan waad baarbaaran karaysaa, faruhu way fara badan halkan ka buuxaan. Hadba fartaad xiiseynaysid ayaad taasoo kale ka dhigan karaya. Okay baan leeyahay. Haddaan okay idhaahdo, preview aan idhaahdo, u fiirsan markaasay noqotay. Waxaan kaloo bedeli karayaa qaabkay u soconayso. Siisa oo kale haddaan ka dhigo, waxaan odhanayaa okay, preview aan idhaahdo, waka hataaban computerka. Anyhow, markaa kuwan o dhan saa doonta uma bedelo. Waxaa kaloo ku jira halkan screen saverro kale, kaasoo kale haddaan ka doorto oo ujeeda waxa yareed boodboodaya kubadda aad moodid ayaa soo gelaya, way fara badanayaan mar dhow. Waxyaabahana waxaa la arkaa sida marka screen saver sheegadu ku xidhan yahay computerkaaga, markii daqiiqad Aan la taaban ama cabaar aan la taaban computerka, waxbaa soo gelgelaya. Inta badan waxaa soo gala ayaa waxaa leedahay screen saver haddii uu kuu dooran yahay. Haddaan screen saver uu dooranayna, computerku dhala madow ayuu noqon doonaa. Kaana aan okay iska idhahdo. Casharka qeybtii saddexaad waxa weeyaan waxa la yihahdo change desktop icons. Change desktop icons weeyaan. Change desktop iconsku desktopka iconadan saaran ayaa wax laga bedelaya. Marka iconadan dhowr ayaa loo qaybinaya. Kuwa waa kuwa aad u adkeentay oo haddaad delete garaysid, saa cashirka hore kusoo dhigay, waxay toos u tageen recycle binka. Kuwana xitaa haddii la delete gareeyo, recycle bin tegi maayo. Tusaalaan xasuustan, haddaan right click soo yiraahdo delete aan delete gareeyo, wuxuu toos u tagay recycle binkii. Recycle binka haddaan laba jeer ku dhufto, xasuus baa ugu tegaya, soo ma jeed? Marka laakiin haddii networkan aan right click siiyo, aan iraahdo delete, networki wuu baxay. Haddaan recycle bin ka eego, recycle binka ma yaallo, ma yaallo recycle binka. Waxaa kaloo lamid ah computerkan ayaa lamid ah. Haddaan right click siiyo, aan delete gare, wuu baxayaa. Waxaa kaloo lamid ah control panelkaasaa lamid ah. Haddaan right click siiyo, delete yidhahdo, wuu baxayaa. Dhammaan waxaan recycle binka tegi maayaan, soo ma jeedid? Xaggee laga helayaa faylashan ama iconadan, barnaamijyadan aan desktop ka qariyay? Waxaan kale kan haddaan tirtiro, wuu tegayaa recycle binka, toos tegaya. Delete haddaan taabto, recycle binka haddaan eegto, waa kan gurigu ku jiraa. Xaggee laga soo helaya waxa ama laga soo celinayaa? Right click, personalize dooro, dabadeedna waa kan change desktop icons. Kadibna waa kuwan, waa kuwa halka ku yaala. Kadibna computerka kale tickta saar, control panel tickta saar, networkii saar. Haddaan okay idhahdo, wuxuu imaanayaan meeshii kuwaas. Oo haddii aad weydid, qaabkaas ayaad u keensanaysaa kuwan oo tulal markasta aada loo isticmaal ah. Waxaan kaloo samayn karayaa in aan bedelo muuqaalka sida u eg yihiin oo computerka oo kale ama recycle binka daasida qashin qubka weye. Haddaan rabo inaan sawirkan bedelo, recycle binka ee daasida qashin qubka ah ee ku muuqata taasoo kale haddaan bedelayo, recycle binka ayaan dooranayaa. Kadibna waxaan leeyahay change icon. Iconada meesha mobilekaas oo kale ayaan ka dhigi karaya. Waxaan leeyahay markaa okay, dabeedna waxaan leeyahay apply. Dabcan haddana ma u bedelan, waayo recycle binku empty ma aha oo waxbaa ku jira. Kan marka wax ku jiraan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay change. Si ka socda waxaan leeyahay isna mobileka iga dhig ama cajaladaas ba iga dhig ama mobilka ba ka dhig aan iska dhahdo. Waxaan dhahdo okay, dabeedna aan dhahdo apply. Dabcan marka recycle binka midabkiisa uu isbedelay, si sawir ku muuqanaya iconka sumadiisii aan way isbedeshay. Kaana halkaas ayaan markaa cashirkaas kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.